Assalaamu calaykum daawadayaal, qodobada aan barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira? Wararkii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo madaxweyne Farmaajo uu ka bilaabay waddanka Turkiga iyo kulankii ugu weynaa oo siyaasiyiintii ugu badnaa ay ka qayb galeen, kaas oo maanta ka dhacay waddanka Turkiga, ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii nasiino badan ay ka muuqato rafaadkii tirada badnaa, madaxweyne xaggay ka dhacday, madaxweyne sidaas ayay ka dhacday, iyo orodkii siyaasadda ka nastay, isla markaana noqday Farmaajo cusub, wiil yar usoo ekaaday ayaa mar qura ka soo muuqday shaashadaha. Haddaba waxaan barnaamijkan ku eegaynaa gebi ahaantiisaba socdaalka Farmaajo ee uu ku imaanayo magaalada Muqdisho, xogta arrintaasi iyo qaar ka mid a xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo aan la hadlay iina xaqiijiyey in bisha soo socoto uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degmada Hadiftimo ayaa waxay fariin culus u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli dhinaca kale Maraykanka uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo nooca duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag. Puntland arrinta waa ay ka hadashay, haddaba maxay ka tiri? Iyadana barnaamijka ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaartayda qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa noo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo isbeddel noocee ayaa runtii kaaga muuqda? Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma kuu muuqataa inuu siyaasadii buuqeedii ka nastay, isla markaana noqday new Farmaajo ama Farmaajo cusub? Sidoo kale maxaa madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabadii Nolol laga filan karaa? Maxay kusoo kordhin karaan ayaad is leedahay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya marka uu Farmaajo Muqdisho yimaado? Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bilaabay olole xooggan oo dib boorka looga jafayo xisbiga Nabad iyo Nolol. Wararka qaar oo la helayo waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo xisbigiisa ay ku biireen xubno siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, inkastoo aan arrintaasi si rasmi ah loo xaqiijin. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dhammaadka bishan ama bilowga bisha cusub ee uu yimaado magaalada Muqdisho, isla markaana soo dhoweyn weyn loogu sameynayo magaalada. Laakiin arrintaasi ka hor madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo waaweyn oo isdaba joog ah oo ay ugu horeeyaan la tashiyo uu la yeelanayo siyaasiyiinta raba inay xisbiga Nabad iyo Nolol ku biiraan kula qaadanaya magaalooyinka ugu waaweyn ee Turkiga. Wararku waxay tilmaamayaan in kulan weyn oo ka dhacay magaalada Istanbul uu madaxweyne Farmaajo la qaatay dhammaan taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse arrinta dad badan hadalhaynta ka dhex dhalisay waxay tahay madaxweyne Farmaajo waxay dadkii leeyihiin isbeddel ayaa runtii wejigiisa ka muuqda. Farmaajo oo siyaasaddii buuqeedii, dhaliisheedii, qayladhaanteedii ka nasaday, islamarkaana isbeddel la taaban karo uu ka muuqdo ayaa shaashadaha ka soo muuqday. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale diyaariyey olole xooggan, kaas oo uu rabo inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana runtii madaxweyne Farmaajo uusan ku milmin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda ka aragtida duwan, sida weyn ay isu hayaan, saacad kastana kasoo muuqda warbaahinta iyo sidoo kale warbaahinta baraha bulshada intaba. Madaxweyne Farmaajo oo inta uu warbaahinta kasoo muuqday tan iyo markii uu xilka madaxtinimada wareejiyey ay kooban tahay, ayaase markaan u muuqda mid olole xooggan la soo baxaya. Sida aad la wada socotaanba, xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Siyaasiyiin waaweyn oo xisbigan ka mid ahaa ayaa daaqadda ka baxay, qaar cusubna xisbiga ayay kusoo biireen. Ragga ilaa iyo hadda xisbiga ka baxay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, iyo xubno kale oo xisbiga Nabadii Nolol horey uga mid ahaa balse isaga baxay kadib khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo madaxweyne Farmaajo.
Haddaba socdaalka madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ku imaanayo maxaa laga filan karaa ayaad adigu is leedahay? Aragtidaada iyo faalladaada dhinaca commentiska inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, Puntland ayaa waxay ka hadashay warbixinta ay soo saartay dowladda Maraykanka ee ay uga hadashay duqeyntii dhowaan ay ka samaysay halka loo yaqaano Baran oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxa ay Puntland sheegtay inaysan arrimahaasi iyagoo qusaynin kadib waraysi ay siisay BBC da. Puntland ayaana waxay sheegtay in arrintan iyo jawaabteedaba looga baahan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka shacabka ah ee degmada Hadaftinimo ku nool ayaa iyaguna isu soo bax maanta sameeyey, iyagoo dalbanaya in nabadoonkii dhowaan diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen uu cadaalad helo. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey ee Hadaftimo ka imaanaya iyo sidoo kale Puntland arrimaha ay ka hadashay barnaamijka ayaan kusoo gabagabeyneynaa ee daawasho wanaagsan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay slam. Si aynu ogsoonahay, magaalada Hadaftimo maanta waxaa ka jiray dibadbax baa jiray. Dibadbaxaasoo daaranaa dareen muujin ugu muhiimsanayd tacsi, tacsidaasoo mar labaad ku celinayo Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ahaa caaqil deegaanka aad caan uga ahaa, ku suntanaa nabad iyo ururinta dadka iyo maslaxaadda kala dhexka ummadda. Markaa nabadoonka oo u dhintay si aan laga filanayn, qofku waa dhintaa, geeriduna waa xaq weeye, laakiin in nabadoona ummadda oo dhan u ahaa, eliit u ahaa oo indhahii nabadda ahaa. Cumar wuxuu ahaa ashkhaasta ama dadka farakutiriska ah oo dadka jahayn kara, ummadda oo dhan khayr ku jahayn kara buu ahaa, waana mid looga markhaanti kacay. Marka arrinta muhiimkeeda waxa weeye ugu horreysa waa tacsidaynaa. Waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa in naxariis janna ka waraabiyo, ummadduna camalka uga markhaanti kacdana Ilaahay u rumeeyo, ehelkii iyo ummadda oo dhan sabir imaan ka siiyo. Intaa kadib waxaan halka u maraynaa baaq, baaqaasoo ugu horeyso dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne, waxaa lagaa codsanaya, shacabku waxay meel magaalooyinka uga soo bannaan baxayaan, geeridu waa dhacdaa, laakiin sida loo dilay nabadoonkii iyo sida aan jawaab loogu hayn sababta loogu dilay. Marka waxaa laga sugayaa caddayntii iyo sababta nabadoonku u dhintay inaa ummadda u caddaysid, inaad tiraahde meesha kama mas-uulahayn ama ma ogan ama mas-uul kama yihiin, labada waa muhiim weeye. Laakiin waxaan ognahay nabadoonku 2 wiig ka hor inuu dhinacaaga fadhiyey oo uu fuuddii uu hogaaminaya suldaanka guud ee Suldaan Siciid Cabdisalaam la socday, boose kugu yimi, la fadhiyey. Hadduu dembilaya markaas wax laga qaban lahaa, laakiin qaabkan ama ha noqoto destination cid kale loo soo maray ha noqoto, shacabku meelay joogaanba waxay kaaga fadhiyaan jawaab bay kaaga fadhiyaan. Puntland madaxweyne ugu horeeyo iyo inta ka hooseysaba. Cumar wuxuu ahaa dadka eliitka, wuxuu ahaa haddee nabad ku howlanaa. Maalmaha xitaa wuxuu tegey magaalooyin ka mida magaalooyinka sida Dawaco kale wuxuu tegey, nabaddan buu tegey baa la yidhi. Marka waxaan aad hadalka waa badan, waxaan aad iyo aad u codsanaa, mar saddexaad codsanayna, mar labaadba jawaab baan rabnaano. Shacabka jawaab bay rabaan. Nabadoonkaasu sababta lagu duqeeyey, diyaaraduna iskama duqeeyaan, amar bay ku duqeeyaan. Goobta ciddii ka mas-uulkaa bay soo wargeliyaan. Marka la isla qaato shakhsiga inuu yahay shakhsi target ah baa la duqeeyaa. Diyaarad Ceelbu gaari nabadoona wax buu rahayn saddex gantaaloo qiimahooda laga ku dhufan kartaa ma jirto haddaan warbixin kala la samayn oo laga dambeyn. Marka intaasaan codsanaynaa.
Waxaanu bankan isugu soo baxnay magaaladu mudaharaadka aad arkaysaa, waxaanu u dhignay dhibtii ka dhacday Ceelbu iyo Baran dhexdooda oo lagu dilay caaqilkii wax oolka ahaa ee nin weliba garanayo. Sidaa darteed sidii islaamnimada looma dilin, sidii gaalada cadaawaka baa loo dilay. Awood intaa leegna meel lagu dhuftay ma garanayo. Intaasu waa xaggaas dhacdada ah. Waxaanu uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo islaamkii uu hoggaamin jiray iyo intii tiqiinba. Waxaan uga tacsiyeynayaa sabir iyo imaan Allah isagana jannadii Allaha ka waraabiyo. Iyadana intaas waa tacsidii. Xagga kale dowladda u badin maayo wixii la yidhi ba la yidhi, laakiin Puntland intay jirtay dad waxay guulayseen iyo dad waxay guuratay dooniyuhu ma qaadaan. Waana mid laynoo taal, waana mid iyada Puntland ee madaxweyne hogaaminayo. Intaas baan u farayaa, jawaabteedana waa laga sugayaa. Haddii jawaabtaa la waayana Waxa ay leedahay mar baa laga xisaabtamaya. Intaas ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, innaa lilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsadaynaynaa Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo nabadoon ahaayoo lagu dilay madaafiic waaweyn oo diyaaradda hoggaaminayso. Ninka inagu sababtiisa lagu dilay ma garanayo, laakiin waxaa loo dilay si aan bini'aadmiga loo dilin baa loo dilay. Ilaa lix garnayl baa lagu riday ninka. Sidaa waxaanu leenahay, gaalka caddaanka ah oo islaamka la diriira sidaa looguma rido. Arrintaana waxaa ka dambeeya baanu leenahay Deni iyo dowladdiis oo madaxda u yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka uu madaxda u yahay baa ka dambeeya. Waxaanu rajaynaynaa haddaan si deg dega looga soo jawaabin oo aanu Deni uga soo jawaabin inuu aayaheeda helaya, Deni inuu helaya aayaheeda, waayo Soomaaliya maanta wax badan oo laisku dilo baa jira. Arrintaa cusub gudubka ah oo uu maanta Deni Soomaaliya weliba geesta waqooyiga ka bilaabay, waxaanu nahay dadka ka dhiibiyaya oo berri nin kastiba odhanayo aday dee ku dul saaranta. Intaa leeg ayaanu uga tacsiyadaynayna xarunkaa dhintay oo dawladdu dishay. Haddaanay si deg dega uga jawaabinna, Deni waa inuu helaa abaalkeeda, abaalmarinteeda waa inuu helaa. Saasaan isugu soo baxnay maanta. Ninkaan Allah u naxariisto, dadkana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Sidaa oo arkaysaan, maanta waxaan ku soo baxnay mudaharaadyadii maalmahan ka socday gobolka Sanaag, taasoo lagula beegtay maalmo dhaweysto Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta federaalka iyo odayaasha nabadda ee gobolka Sanaag, oo dil aan horay uga dhicin gobolka ama aan lagu filin oday meeqaamkaas leh maalmo ka dhoweed lagu dilay magaalada Jiicanyo agaarkeeda. Walow aan haddeer ilaa iyo haddeer oo laga joogo muddo 4 cisho ah aan la caddayn sababta loo dilay caaqilka, cid ka hadashana aysan jirin, oo aamusnaantaas oo shaki badan abuurtay iyo tuhun muujinaya in aan wax dembi loo hayn, sababtoo ah dembi la hayo mar hore ayaa la soo sheegi lahaa sababta dembiga uu galay iyo sababta duqeynta loo fuliyey. Intaa marka laga yimaado, waxaan u tacsiyadaynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Caaqil Cumar iyo sidoo kale dadweynaha reer Sanaag iyo reer Haylaan oo uu u ahaa caaqil iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, tuhno badan baa jira. Hadduu jiro tuhumka ah in caaqilka loo dilay diidmo uu diiday arrimihii macdanta ee gobolka Sanaag iyo buuraha Calmadow, fikraddaas keligiis ma qabo, dad badan baa la qaba, waana ay nool yihiin. Intaa marka laga yimaado, macdantaasi meesha ciyaar ciyaariguma jirto, muddo badanna waa ku jirtay, waa kusii jiri doontaa. Cidda keliya oo la soo bixi kartaana waa dadkeeda, haddii uu jiro tuhum ah in loo dilay sababta la xiriirta macdanta. Dadka reer Sanaagun baa macdantaa la soo bixi kara, cid kale oo la soo bixi kartaa ma jirto. Waa natural resources ay ayagu leeyihiin. Ta kale, dowladda federaalka oo iyadu mas-uulka ah iyo saaxiibada caalamka oo iyagu mas-uulka ah hawada Soomaaliya iyo arrimaha duqaynta, oo aan annaguna ku ognahay haddaan shacabka reer Sanaag iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba ee maamula hawada Soomaaliya, annagu cid kale kuma ogin oo maamusha hawada Soomaaliya aan ka ahayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdibarre iyo wasiirka gaashaandhigga. Waanu ka qabnaa inay si cad iyagu dembigaas meesha waxa ka dhacay ay sheegaan. Haddii caaqilkaas dembi lagu hayana in la soo saaro, haddii aan lagu hayna in la sheego sababta loo beegsaday. Haddii ay iyagu iska caddeeyaan, dowladda federaalku haddii ay iska caddayso arrintaas, cidda loo raadsanaayo reer Sanaag waa garanayaan, ama ajaanib ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaateen, iyagaa u raadsanaya, iyagaana kula xisaabtamaya. Laakiin aamusnaanta isduwan ee kuwii hawada maamulayey iyo kuwii kale ee deegaanka maamulayeyba haddee waxay sii kordhinaysaa shakiga iyo carada iyo kicitaanka gobol nabad ah in ay qalalaaso Iyo dagaallo ay ka bilaabaan reer Sanaag. Maalin bay hadlaan, maalin labaad bay hadlaan, laakiin maalin saddexaad ma hadlaanin. Marka wixii ka yimaada waxaa qaadanaya ficiladaas cidda aamusan ee ficilkaa fulisay. Qof walba waa la yaqaan deegaankiisa, ciddiisa iyo carruurtiisa iyo gobolkiisa iyo caaqilkiisa iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo. Soomaali isuma dhuumato, Soomaali waa geed iyo guri. Marka yaan laysu aamisin, laysuna jaakirin, ha la caddeeyo sababta suldaanka, caaqilka miiqaamkaale ummadda intaa la isugu soo bannaan baxeen loo dilay. Ha la caddeeyo, weliba sida ugu dhaqsaha badan ha la caddeeyo.